Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu maanta ku saddex ka sooman yahay cuntada sababa la xiriira xarigiisa oo muddo sanad iyo bilah laga joogo. Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa xabsi guri ku ah guri ku dhex yaalla Villa Soomaaliya, halkaasoo in muddo ah uu ku xiran yahay. Nuunow Cali oo ka mid ah hayladiisa ayaa idaacadda Kulmiye arrintan u xaqiijiyey.
Muddo 3 maalin oo maanta muddo 3 ay ku tahay, sheekh wuxuu ka soomay cuntadii. Mana garan karno sababaha cuntada uu soomay oo dhabta ah. Marka waxaana soo gaaraysa arrintaasi, maxay ahayd, foosha xun. Awalba sheekh wuxuu xirnaa, u afduubnaa Farmaajo. Marka arrintaasaa jirta.
Marka idinku ma la kulanteenoo sheekha ma u tagteen?
Sheekha meel uu ku xiran yahay meel kale ma ogin, laakiin xogta hoose aan helayno oo aasaas noo sheegayso inuu sheekha cuntada ka soomay muddo 3 maalin gudahooda.
Waa gartay. Marka sababaha uu cuntada uga soomay, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegayo in sheikhu uu doonayo in xabsiga laga sii daayo ama xabsi guriga uu ku jiro. Idinku sidaas maad u maqasheen warka?
Anaga warka wuxuu nagu soo gaaray oo keliya in sheekh cuntada uu ka soomay, 3 maalin ka sooman yahay. Marka cid rabta in ay xabsi kusii jirtana ma u malaynayo adduunka inay jirto. Baaqaan jeedinayno waxay tahay, haddii oo sheekhaas uu xabsigaas ku dhinto, Farmaajo aan kula xisaabtami doono haddaan nahay ehelada sheekha.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo maanta ku saddex ah cuntada uu ka sooman yahay. Markaana Somaliland, Korneel Caare ayaa ciidamadii uu hogaaminayey hubkiisaba ku wareejiyey Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
900 oo askari oo ka tirsan jabhaddii Korneel Caare ee ka dagaalamaysay gobolka Sanaag berigiisa ayaa maanta waxaa lagu soo wareejiyey ciidamada militariga Somaliland. Ciidankan oo ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo waxaa la wareegay madax dhaqameed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ee halkaasi ku sugan. Korneel Caare oo halkaasi muddo 2 sano ah ku dagaalamayeen jabhaddiisu ayaa sheegay in 900 iyo tiknika uu ku wareejinayo cuqaasha ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland.
Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmadiid oo afar fadhiya. Idinka ilaaway, halkan waxaa jooga hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technical. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa jira urur bohol joogay, wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho Ceelabaan, isagana indhihiinna ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi 800 wey. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saaran, 900 wey. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa.
Sanadihii u dambeeyey ayaa ciidamada militariga Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare oo ka go'aysatay ciidamada militariga waxa ay ku dagaalamayeen deegaanada gobolka Sanaag, halkaasi oo uu taliyahaasi sheegay in cadaalad darro ay ka jirto Somaliland iyo ciidamada militariga dhexdeeda, islamarkaana aanu ka mid ahaanayn, isagoo dagaallo sheegay inuu kula jiro xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu dalka ka tirtirayo. Hase yeeshee, heshiiska ay gaadheen xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii madax dhaqameedka uu ka soo jeedo korneelkaasi ay heshiis dhex dhigeen isaga iyo xukuumadda, wadahadallana u socdeen muddo 4 bilooda. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday sargaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday sarkaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalkan la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa lagu magacaabaa Muuse Mataan Cali Muuse Dheere, waxaana lagu riday xukun dhan 15 sano oo xabsi ciidana. Ninkan ayaa la sheegay in laga soo qabtay inta u dhexaysa deegaanada Buurweyn iyo Show oo hoos yimaada magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, isaga oo ku hubaysan bambagacmeed. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaale Maxamed Cabdulle Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday sarkaalkan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in xukunkan uu ka furan yahay racfaan.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Muuse Mataan Cali Muuse Dheere, 22 jir ah, ina Aamino Xaaji Maxamed, deegaanka Buurweyn ee hoos timaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, lagana soo qabtay inta u dhexaysa deegaanada Shaw iyo Buurweyn oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, asagoo ku huwaysan bam gacmeed ama bam F1. Markay dhegaysatay Qiraalka eedeysane Muuse Mataan Cali Muuse Dheere ee uu garsoorka ka hor caddeeyey ee ahaa in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, sheegayna in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo qabteen isagoo maraya waddada u dhexaysa deegaanada Buurweyn iyo Shaw. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxa ay maxkamadda ka hor caddeeyeen in lasoo qabtay Muuse Mataan Cali asagoo ku socda waddada u dhexaysa Buurweyn iyo Shaw, kuna huweysnaay bambo efon ah iyo galkeeda. Markay ciidanka arkeenna isku dayay in uu ka baxsado, isagoo ordayana ay ku dhufteen xabad AK-47 ah. Markay aragtay sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in Muuse Mataan Cali Muuse Dheere uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile Al-Shabaab Muuse Mataan Cali Muuse Dheere 15 sano xabsi ciidan ah.
Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxa ay kordhisay xukunada ay ku ridaysay xubnaha lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee dadka shacabka ah u geysta dilalka.
Koox hubaysan ayaa weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ku qaaday gaari bas ah oo marayay ismaamulka Laamu ee Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya ismaamulka Laamu ee dalka Kenya, kooxa hubaysan ayaa dhabaha u galay bas ku socdaalayay deegaan ka tirsan ismaamulkaasi, iyagoo qaarajiyey ilaa iyo saddex ruux, islamarkaana dhaawacyo u geystay saddex qof oo kale, iyadoona aan la xaqiijin cidda ay ka tirsanaayeen kooxdaasi. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay madaxa booliiska ismaamulkaasi Irungu Macharia, kaasi oo xaqiijiyey in arrintan ay dhacday, balse baaritaano xooggan ay ku wadaan sida ay wax u dhaceen. Baska waddada loo galay islamarkaana qaar ka tirsan dadkii saarnaa la toogtay ayaa waxa uu ka yimid magaalada Mombasa, isagoo kusii jeeday ismaamulka Laamu. Sidoo kale waxaa dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in markii dhacdadan ay dhacday kooxihii dhibaatada geystay halkaasi ay isaga baxsadeen, iyadoo ciidamada booliiska wax ka badan 20 daqiiqo kadib halkaasi ay soo gaareen. Falalkan ayaa dhowaanahan waxaa deegaano ka tirsan ismaamulada waqooyi bari Kenya ka fulinayay ururka Al-Shabaab. Inkastoo ilaa iminka aysan si rasmi ah u sheegan, haddana qaar ka tirsan laamaha ammaanka ismaamulka Laamu ayaa la filayaa saacadaha soo socda in ay bayaan ka soo saaraan weerarkaasi, cidda geysatay iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay weerar toddobaadkan ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaal ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in jab aad u xoogan ay u geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoona sheegay inay ka dileen dagaalamayaal aad u fara badan, kuwa kalena ay dhaawaceen. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ayagoo garabsanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM Al-Shabaab ay jab lixaad leh ugu geysteen deegaanka Goofgaduud Buurey.
Iyo wuxuu sheegay wasiirku in ciidamada kala duwan, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOM ay isgarabsanaya, ay toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii dagaal kula galeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaastii u jirtay ilaa 35 kilomitr degmada Baydhabo, halkaasoo isku dayeen Shabaabku inay dhibaato ku gaarsiiyaan dadka shacabka magaaladaas ku nool iyo inay soo weeraraan deegaankaas hoos yimaada degmada Baydhabo. Sida wasiirka uu sheegay, waxaa halkaas loogu geystay dhibaato aada u fara badan, iyadoo qiyaastii dhimashada Shabaabka looga dilay deegaankaas dagaalka ay soo qaadeen ay gaarayso ilaa 30 qof iyo in ka badan, dhaawacyaduna sida wararka lagu helaya ay intaas kasii badan yihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay wasiirka inuu kulamo kula soo qaatay magaalada Muqdisho, uuna kagala soo hadlay madaxda ugu sarreysa qaranka sidii la isugu furi lahaa wadooyinka xirxiran ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyadoo guud ahaanna madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya warbixin guud uu ka bixiyey safarkii uu ku tegay magaalada Muqdisho, oo uu sheegay inuu la kulmay madaxda qaranka, wadahadallo dheerna uu la soo yeeshay sidii guud ahaanba loola dagaalami lahaa Shabaab, Iyo sidii jidadka la isugu furi lahaa, isagoo madaxweynuhu uu sheegay in ciidan tiro 400 ah oo loo tababaray booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellada Hoose, uu soo xiray tababur in muddo ahba uga socday xarunta booliiska Soomaaliyeed uu u soo xiray madaxweynaha, ayadoona la filaya ciidankaas inay ku filnaan doonaan guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose, kalena shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee deegaankaas ku sugan.
Hadalkan ka soo yeeray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo gobolka Baay, kaas oo ku aadan xog ay sheegeen laamaha amniga inay heleen oo ah in dagaalamayaasha Al-Shabaab tiro aad u fara badan oo ka mid ah dagaalamayaashooda inay soo galeen gudaha gobolka Baay, ayagoona tilmaamay inay ka hortegi doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la sheegay inay soo galeen gobolka Baay, walow aanan si rasmiya loo shaacin goobta ama deegaanka ay yimaadeen.
Ugu yaraan 21 ruux ayaa dhimatay kadib daadad xooggan oo ku dhuftay caasimadda dalka Indunuusiya ee Jakarta. Kooxaha cimilada qaabilsan ee dalka Indunuusiya ayaa xoogga roobka da'aya ku qiyaasay 377 militir maalinkii. Roobka oo bilowday habeenkii loo dabaaldegayay sanadka cusub ayaa la filayaa inuu sii socdo tan iyo dhammaadka toddobaadkan. Dadka iyo waxyeelada soo gaartay ayaa lagu qiyaasay in da ahaan ay u dhexeeyaan 8 ilaa 82 sano. Degmooyin badan oo hoos taga magaalada caasimadda u ah waddanka ee Jakarta ayaa la sheegayaa in ay korontadu ka go'dan tahay.